Marlabaadka saaka waxaan isugu nimid sagaal urur oo ka tirsan ururada isdiiwaan geliyey ee muddooyinkii dambe halkan shirarku uga socdeen. Waxaa laga wada hadlay arrimo badan, waxaase ugu muhiimsanaa isku dhiirigelin ay ururadu isku dhiirigelinayeen, maadaama wakhtigii ay qabteen guddida ururadu ay inagu soo dhowdahay oo 10-ka bisha tahay, inay ururadu dhaqso ama deg deg 10-ka bishu maadaama ay dhowdahay ay isu diiwaan geliyaan. Dhiirigelintaas ayaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweynaa laga hadlay. Waxaanu diyaar u nahay oo kaloo ka wada hadalnay inaanu isdiiwaan gelinno kana qayb gallo tartan doorasho. Waxaanu se aada u danaynaynaa amniga iyo nabadgelyada in lagu dadaalo dhinac walba, dhinacyada kala gedisan oonu annagu ka mid nahay, waayo haddii aan nabadgelyo jirin ma dhacayso doorasho, tartanna dhici maayo. Marka qodobadaasaanu maanta ka hadalnay. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaynu is aragno diiwaangelinta kadib. Aad baad umahadsantihin.
Waayahay guddoomiye, waxaad sheegtay inaad qodobo isla gaadheen. Waxaa kaloo la sheegayaa in aad isku raacdeen in aad difaacdaan xukuumadda iyo madaxweyne Biixiba. Arrintaa maxaa ka jira?
Maan anugu kolley goobjoog ahayn meel lagaga shiray sidii loo difaaci lahaa madaxweynaha iyo xukuumadda, mana maqal, goobjoogna kama ahayn, wax dhacayna ma aha. Waxaanu isugu nimid oo dalladani ay heshiis ku tahay laba qodob oo cad oo aanu sheegnay maalintii ugu horreysay, taasoo ah in aanu dhammaantayo u taagannahay difaacidda in ay ururadu furaadaan iyo in la qabto tartanka doorashada ururada. Labadaa qodob waxaan ahayn dalladani kama wada hadasho, iskumana ogolin, iskumana raacsanin.
Xilligii loo asteeyey in lasoo xiro diiwaangelinta ururada muddo yar baa ka hadhay. Ilaa haddana ururada badankiinu maydan bixin lacagtii cashuurta, ininkoo ku sababeynayaa inaynan kalsooni ku qaban siyaasadda Somaliland oo fadhida. Xilli maad ugu tala gasheen inaad lacagta bixisaan? Se kalsoonidii xillimay heerkaa doonaysa gaaraysa?
Qodobka ugu weynaa ee maanta aanu ka wada hadlaynay ama isku dhiiri gelinaynay waxay ahayd maadaama deadlinekii soo dhow yahay in la isdiiwaan geliyo. Waxaanu ku ballannay shirka noogu xigaa inuu noqdo diiwaangelinta kadib. Waxaan aada ugu rajo weynahay diiwaangelinta ka hor ururada qaarna way shubeen cashuurtii oo way diiwaan geliyeen, inta kalena way shubaysaa, waana isdiiwaan gelinayaan, waanad la socon doontaan insha Allah.
Waayahay guddoomiye, maanta waxaad iskugu timaadeen sagaal urur. Fadhiyadiinnii ugu dambeeyena waxaa ka maqnaa hoggaanka ururo badan. Qaarkood waxaa lay sheegay inay ka cadhoodeen hanaanka aad wax u wadaan iyo weliba adigoo hogaaminta ama afhayeenka lagu doortay. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Ma ogin wax dhibaato ah oo ka jirta meeshan. Urur waliba siyaasaddiisa iyo hadafkiisu waa u gaar.
Laakiin Ataash fadhigii wuu ka baxay, professorkoo kale wuxuu ka xanaaq hanaankaad wax u wadaan.
Ma ogeyn Cataash meeluu kaga baxay shirka, groupkana wuu ka tirsan yahay, e groupkana waa ku jiraa. Shaksi iyo urur kastaana xor buu u yahay go'aanka inuu ku jiro iyo inuu ka baxo. Marka ma ogin wax maqan iyo wax baxay iyo khilaaf jooga toona. Danta aanu isugu nimidna waa mid dan u ah guud ahaan urur walba. Ma aha wax gruub gaari wataan, ma aha wax dan u ah gruub gaara. Cid kasta oo rabta in ururadu furnaadaan dan ka dhaxaysa oo ay dhammaantood wada leeyihiin weeye.
Waayahay, hore waxaad u sheegteen haddii mucaaridku ay ku dhawaaqaan mudaharaado in idinkuna mid la mida aad ku dhawaaqi doontaan. Mudaharaadadii way ku dhawaaqeen inkastaanay wakhtigoodii cayimin. Idinka maxaa idiin qorshe ah?
Annaga waxaa noo qorshaa, anaa kuu sheegaya, waxaa noo qorshaa inaannu difaacanno furnaanshaha ururadaas oo aanu xaq u leenahay. Muxaafid iyo muxaakim midna, muxaafid iyo mucaarid midna Ka ogolaan mayno in ay xidhanto ama xidhmaan broseskaas ururadu. Hawshaana waanu wadnaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.